Wallaahi sanadkan adigu sanadkan busaaradaa jira, dadku wax u iibsanaya, laakiin sidii sanadadii hore kale maaha.
Naga horreeyay oo soo halgamay waddanka may soo gaarin.
Sanadkan waxaan helnay dalna ictiraafay.
Kuwii horaa ka xamaasad badnaa waan leeyahay, ma garatay.
Sanadka sanadadii hore wuu ka wanaagsan yahay. Waxaanu haysanaa ictiraaf buuxa.
Ray ahaantayda aan seegay dee qiyaastii waxaan sirin waad garanaysaa, waa dowladdan cusub iminka timuun, ma garatay, ayaa isbeddel yaro dhacay baan.
Sanadka waxay kaga duwan tahay inagoo meel kasta nagala qosay ictiraafka haysana ayaa idhimiina inoo soo gashay.
Dowlad United Nation ku jirta haddana aqoonsatay. Markaa Somaliland waxay leedahay mustaqbal ifayo wanaagsan.
Waxaa la yidhi waa adkaysiya aqoonsi.
Waxaa maalmo yari ka harsan yihiin maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Halkudhiga sanadkani ayaa aqoonsi adkaysi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaana wax ka weydiinay sida ay ugu diyaargaroobeen. Dhanka kale, ganacsatada yaryar ee ka ganacsada calamaanta ayaana wax ka weydiinay sida ay shacabka uga iibsanayaan sanadkani calamaanta iyo waxyaaba ay kaga kala duwan yihiin sanadkan sanadadii hore.
Sanadkan waxay ka duwan tahay waxa weeye horta kow, sanadkan waxaan helnay dalna ictiraafay. Taasina waxay naga caawinaysaa in dalkan opportunity-gu barbato, dalal kaloo badanna ay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan. Markaa sanadkan waxa weeye sanadkan way ka duwan tahay sanadadii kale. Sanadkan waxaa soo kordhay dal na ictiraafsan. Markaa waxaan nahay half recognized country, weliba dowlad United Nation ku jirta haddana aqoonsatay. Markaa Somaliland waxay leedahay mustaqbal ifayo wanaagsan. Markaa dhammaan waxaa leedahay bulshada reer Somaliland happy 18 May. Waxaan rajaynaynaa sanadadan iyo guulo fara badan dhammaan shacbiga Somaliland inay u soo hoydo insha Allahu tacaala. Waad mahadsan.
Wallaahi meydu horta waa saynu hore ugu naqaanay, dee innagu waynu ka duwannahay magaalooyinka kale. Meydeenna waynaynu dee si wanaagsan ahayd aynu ugu dabaaldegno, aynu dee ma garanaysaa calamaanta marka la eego dadku dee shacabku aad iyo aad si wanaagsan bay wallahi u iibsanayaan, ma garatay. Aad iyo aad bay u iibsanayaan dadku, dee xamaasadooda way kacsantahay, magaaladu wataa wada calanka. Horta inkastoo meydiyadii hore ay ka khatarsanaayeen meydan baan odhan lahaa anugu, oo kowdii maxay ahayd bishii markii meydi way bilatay baa calamaanta lagu kala yaaci jiray. Haddana waa iska alxamdulilaahi, dee meyda taas mar walba waa la iska iibsadaa, laakiinse tii horaa kuwii horaa ka xamaasad badnaa waan leeyahay, ma garatay.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Wallaahi dee waxaan ku sababeynayaa aduu dee anu markaan ray ahaantayda aan seegay dee qiyaastii waxaan sirin waad garanaysaa, waa dowladdan cusub iminka timuun, ma garatay, ayaa isbeddel yaro dhacay baan ma garatay.
Maadaama tiri sanadadii hore ka xamaasad badnaa 18-ka Mey sanadkan, maxaa dhinaca qarashka iibka qiimuhu dalka ictiraaf yimid, qiimuhu waxbuu iska bedelay ma sanadadii hore ka qaaliyoobay?
Wallaahi maya, qiimuhu waxba iskama bedelin. Annaga sanadadan iyo sanadadii hore marka la eego, sanadadii hore noo wanaagsanaa, ma garatay, oo calamaantu si wanaagsan oo loogu iibsanayo, ma garatay. Iminkana waa la iska iibsanaya, laakiinse sicirku markii horeba halkii markii hore taagnaa maaragtay ma taagnaa. Meyda dib u dhac yar baa ku yimi baan leeyahay dee, ma garatay. Laakiinse dee qadiyad baynu leenahay intaynu ku wanaagsannahay intaasoo magaaladu badda way soo wada qaadaysaa, si fiican baa dee loo kala iibsanaya, ma garatay. Laakiinse waa sidaa walahi.
18-kan May waa 18-kii May ee ugu qadiyadda badnaa ee ugu xamaasadda badnaa. Inta 18-kii May aan arkaynaynu joognay, inta hadda aanu jirnaynu calanka arkaynaynu garaadsanay, waa kii nooga xamaasadda badnaa. Waxaan leeyahay meel kastoo shacabka reer Somaliland joogo, cadowgiina iska garabsada oo gamcaha isqabsada. Meel kastoo joogtaan ciidankiina garab istaaga. Saasaan shacabkeena ku guurinaya meel kastoo joogaan.
Maxaa is leedahay sanadkan waxyaabay kaga duwan tahay sanadihii hore?
Dee waxay kaga duwan tahay sanadkani, maxaa la yidhi, waa adkaysiya aqoonsi. Markaa wuxuu kaga duwan yahay dee aqoonsigina waynu helnay, maxaan kula 18-kii Mayna waynoo tahay. Markaa waa laba ciidood iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee Ilaahay nagu sameeya waa mahad labaan leenahay. Dadkii naga horreeyay oo soo halgamay waddanka may soo gaadhin maanta annagu, laakiin nimcaan haysanaa oo dee annagaa nabad soo gaadhnay ee wax kuuri intaas aqoonsigii iyo meydii isku kaa soo hagaagay aanu soo gaadhnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka qadiyaddii iyo dee dareenkayga lama soo koobi karaba siduu yahay.
Aad baad mahadsan.
Waxaanu ku diyaar garownay si wanaagsan oo fiican. Madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 18 May waa 18-tii May intii horeysay uu noogu dabaaldego. Waanu ku hambalyeynaynaa. 18 May fiican, si wacan baan ugu diyaar garownay. Calamaantii waanu iibsanay, guul baan leenahay. Sanadka sanadadii hore wuu ka wanaagsan yahay. Waxaanu haysanaa ictiraaf buuxa, cadowgayo jaban baanu leenahay, guul baanu sugaynaa.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karayo, aad iyo aad baan ugu diyaar garoobay IDMga.
Dee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan 18 May baan leeyahay dhammaantiin. Dee waa ka.
Maxaa is leeyahay sanadkan kaga duwantay sanadadii hore?
Dee sanadka waxay kaga duwan tahay inagoo meel kasta lagala qabsay ictiraafka haysana ayaa 18 Mayna inoo soo gashay. Dee farxadda inay farxad kale ku siman. Dee waa kaa.
18-ka May wallaahi aad iyo aad baan ugu soo diyaar garoobay, maadaama calamaanta iibinayo lagu dabaaldegayay 18-ka May. Aad iyo aad baan ummaddeedana waxaan leeyahay shacabka Somaliland ku nool, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaan ku leeyahay 18-ka May oo dabaaldegno, ayna calamaantana aad aynu ugu muujino dadaalkeena laandarnimo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Bal ka waran dadku qaabka wax u iibsanayaan iyo sanadihii hore siday, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi sanadkan adigu sanadkan busaaradaa jira, dadku wax u iibsanaya, laakiin si sanadadii hore kale maaha.
Sanadba sanadku ka duwan yahay, shucuurteedu way sii siyaadaysa. Marka qarannimadeedaanu muujinaynaa, adduweynaha u muujinaynaa, qadiyadeedaanu muujinaynaa. Dee falilaahi alxamdu, Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa sanad walba inuu nagu simo dee inaanu ka qayb qaadano xafladdan, annagu ka qayb qaadano, ubadkeedu ka qayb qaataan, waalidiinteedu ka qayb qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay dee inaan muwaadiniin reer Somaliland nahay, waananu ku faanaynaa qarankayga iyo calankaygaba, adduweynahana waanu bandhigaynaa.
Maxaa is leedahay sanadkan way kaga duwan tahay sanadihii hore 18?
Dee sanadkan waxay kaga duwan tahay cid kale mooyaane, laakiin dadka badidoodu way ogyihiin sababtay uga duwan tahay. Waayo waxa weeyi sanadkan horta 25% ictiraaf baynu haysanaa. 18-ka May imika marka dhacdana 80% ama 90% ama 100% inaynu helnaa laga yaabo, oy dowlado kalena inoogu dhawaaqaanba dee Inay ictiraafka inoogu dhawaaqaan.
Ictiraaf.
Dee taana waxaynu ka sugaynaa Ilaahay fadligiisaynu ka sugaynaa taana, insha Allah.
Iyo aad baad mahadsan.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad waan soo dhaweynaa 18-ka May. Dee shucuurteedana aad iyo aad diyaargarowgii waan ku jirnaa. Dee waxaan leeyahay hala soo dhaweey May oo si wacan oo wanaagsan.
Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.